Naftooda u raaxeeyaan. Dee waa kaa, haddaa xijaabkaaga iska xirato, jirkaaga iska asturato, socoto, dee waxay iga sameeyaan orodka ay ordayaan, orado maxay exercise ka sameynaan aad samayso, dee iyaga waa ka qurux badnaani, guys. Yaa quruxda cadaanta ma ahan, midabka ma ahan, waa qalbiga. Qalbiga haddaa gudaha nadiif ka tahay, waa qurux badnaani, guys. Yaa gudahaaga haddii nadiif ah ka tahay, waxaa noqonaysaan ku dhahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, abay maxaa ismarisaa aa lagu leeyahay. Haddaa gudaha nadiif ka tahay, ummadda Ilaahay amaan gelisa oo dadka aa ku faafin oo ummadda Ilaahay aa wax ka sheegin oo dadka hilibkooda saa aa u cunin, ya adoo adduunka ka tegin, adduunka dhexda korkiisa aa dadka saa uga goosato, aaqarna waa foolxumaa ku maxay ku tegaysaa, adduunkan foolxumaa ku dhamaysanay. Ya dadka aan la hadlayo waa isgaranaya. Soo sheegay maxay soo dhigta, fiiri bal waxay soo dhigta aad tira waa mara foolxumo adduunka ku dhamaysanaysa oo is leedahay maxaa kaa qalda tiraatiin.
Asxaabteyda quruxda badan, weli waan socdaa, socodkiyaan wadaan ku dhahay. Intaa hadda kaamirada aan iska jooji, wax badan wax badan aan soo socday. Qaladka aan maanta galaan in sheega, guys: markaa baxaysa biyo qaado, ana camal ha noqonin, ha iska bixin. Biyo markaa qaadato waxaa kagu shaqeynaan ku dhahay dhididka fara badan oo kaa imaado. Wala hadda cabuurkayga qoyaan, dhididka kaa imaado ma fiican yahay. Biyo badanaa cabaysaa, kabacdi biyo badan markaad cabta waxaa noqonaysaa adiga dhanbo inaad maxaa ahayd waxay biyaha waxay ku noqonayaan jawi deganaa kusii gale. Marka jawi deganaa biyaha ku geli, biyaha marka qaadato maara oonta biyaha sii cabee. Laakiin haddaad jeclaato inaad aad biyo laan waxaad rafaada gelay. Ay maanta oonka adduunka iska kii qabtay, alxamdulilah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabtayda. Maanta waxaan ku soconnaa, maanta waxaan ku soconnaa 1000 tilaabo aan rabnaa, hal saac inaan soo soconaa rabnaa. Soo baxda, ila soo soco adigana. Isbaqa sameynayna. Maanta waa maalin Axade, guriga ha fadhinina. Maxaa yeelay maalin waxaa fiican inaad naftaada waqti la qaadato, keligaa aa iska lugayso. Yaa wadooyinka waa iska qurux badan yihiin. Marka waa kan hadda, soo bax, soo bax. Marka asxaabteyda quruxda badan, qoraxaan jirtaan ku dhahay, jawigu qurux badan yahay, waa arkaysiin. Soo baxaan ku dhahay, soo baxa, waa la soconaan ku dhahay. Baruurta iska shiilo. Qorba markaa imaado waa inaa baruurta iska ilaalisaan. Yaa la lugeeyaan ku dhahay, kaba yariiriisa la soo xirtaa, wadadaa dhac la isku siiyaan ku dhahay, kal iyo laab. Yaa waa ordaynaa, soo baxa. Isbaaq waa kanaa. Waxaan ku dhahay waddada kaba yaryariis ah oo waxaa loo soo xirtaa kal iyo laabe. Yaa figo induuba isbaaqna waan sameynaa. Yaa aniga maalmaalman ku dhahay waa igu soo wareegtaa inaan ordo, waan iska jeclahay. Maalin waa igu soo wareegtaan ku dhahay inaan carara, cararka jawiga banaanka, qoraxda la soo qaata. Waa arkaysiin dee baayadiin. Yaa soo baxa, soo baxa, guriga ha ku jirina, dadka saa uga goosanina. Yaa qofkaan la hadlaa asaga uu garanaya. Bismillah, maasha Allah, dadkay saa uga goosanayaan 90-ka guriga ku dhex jiraan. Kasoo baxa in laga guriga, guys, kasoo bax gurigaan ku dhahay. Naftaada waqti la qaada, ummadda Ilaahay iska ammaangeli. Meesaa loo qurux badan yahay cagaarkaas indhaha dad. Yaa hataa ma gaboobay sidaan ku dhahay. Waxaan haddaa soo daawata, waxaan quruxda badan hadda soo daawata, hataa ma gaboobaysid ay ka dhiganta. Yaa iska daaya xanta, xanta waa lagu gaboobaa, wejigay kaa xanuunjiisaa, yaa wejigaa kaa madoobaanaya, adiga dhan waa isnacaysaa. Marka iska daayaan in leeyahay dadka ku maqan oo ummadda Ilaahay xamanaya, iska ammaangeliyo ummadda. Cagaarka saa usoo daawda, iska baxa, naftiina waqti yaroo qurux badan la soo qaada. Mooraad naftaada waqti la soo qaadato waa moorad sii qurux badnaanaysa. Dee waa kaa dee, guys, iska socon kula, iska soco. Waa taas dee, isku filan Ilaahay unbaa isku filan. Ummadda Ilaahay oo ummad kasta ah Cid isku filan ma jirto, laakiin magaca waa iska baxsaday already, waa iska jeclaaday. Waa arkaysiin xijaabkeeda u dheer, warkeeda ay daldalaysaa, wadadeeda iska haysaa, iska socon ku dhahay. Guys, mooraad cararto waa mooraad naftaada ka shaqaysay oo energygaada uu shaqeeyay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dee waa kana jawiga quruxda, jawiga qurux. Ummadda Ilaahay waa wada lugeynayaan day, ajaanibta saasay u lugeynayaan, way ma xanuunsadaan jirka. Maxay ahayd? Waxaa waaye wasaqda iska saara jirkaaga haddaa socoto, naftooda ay u raaxeeyaan. Dee waa kaa, haddaa xijaabkaaga iska xirato, jirkaaga iska asturato, socoto, dee waxay iga sameeyaan orodka ay ordayaan orado, maxaa yeelay exercise ka sameynaan aad samayso, dee iyaga waa ka qurux badnaani, guys. Yaa quruxda caddaanta ma ahan, midabka ma ahan, waa qalbiga. Qalbiga haddaa gudaha nadiif ka tahay waa qurux badnaani, guys. Yaa gudahaaga haddii nadiif ah ka tahay waxaa noqonaysaan ku dhahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, abaya maxaa ismarisaa aa lagu leeyahay. Haddaa gudaha nadiif ka tahay, ummadda Ilaahay amaan gelisa oo dadka aa ku faafin oo ummadda Ilaahay aa wax ka sheegin oo dadka hilibkooda saa aa u cunin, yaa adoo adduunka ka tegin, adduunka dhexda korkiisa aa dadka saa u gogoosato, aaqarna waa foolxumaa ku aad maxay ku tegaysaa, adduunkana foolxumaa ku dhamaysana. Yaa dadka aan la hadlaya waa isgaranaya. Marka waa tanaata, waxba lagama qaadayo, qofka ku faafsan waxba kama qaadi doono. Way qurux badan tahay, quruxdeedana ku qanacsan tahay, alxamdulilah. Aka iska soo jaraan ku dhahay 20 daqiiqa mooraa soo socota, hataa waxay ahayd naftaada waxbaa u samaysa. Marka mooraada guriga dhex fadhida oo maxaa lasoo sheegay, maxay soo dhigta, fiiri bal waxay soo dhigta aad tira, waa moora foolxumo adduunka ku dhamaysanaysa oo is leedahay maxaa kaa qalda, tiraatii maxay soo dhigta, aan fiiriya bal aad tira, waa saa guriga u dhex fadhida oo marna shaah bigaysa cabta, marna shaaha caddaysa. Yaa waa yaabaysaan ku dhahay, adi laftaada waa lagaa cararaa, waraab waraaba u ekaane. Xusbiya xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Yaa iska daaya dee, ummadda ha ku faafina, tan waxba lagama qaaday. Alxamdulilah, Ilaahay baa u dhammaystiray, alxamdulilah, shukri lilah rabbi alcaalamiin. Owlaadeedana maxay ahayd? Waa owlaad maxay ahayd, alxamdulilah, laga taxadiray. Dee waa kaa, waxba ma qaadi kartidaan ku dhahay, adin baa daalaysid ma ahane. Saas maxaa ahayd, indhaha kaaga gelgelinaa fiidiyoyaal yaaban yaab iyo ama kaaga oo markaas saa u daawato aad yaabta aan soo gelinaa ku dhahay. YouTube ha sheegin, TikTok ha sheegin, meel walba, Facebook, saasaan kaaga hor imaada. Laandheeranimo dee, laandheero haddaad maqasho waa waxaan oo kaleeta, waa qofka naftiisa ka taxadira, waa qofka ummadda ku faafin, waa qofka maxay ahayd naftiisa bas ee waqti la qaata, yah iyo qofka keergaraynaya waqti la qaata yaa maxay ahayd. Yah quruxda waa qalbiga, quruxda ma aha faceka. Soo socon ku dhahay, soo bax, soo bax, guriga soo bax, ha ku jirina guriga, ka soo baxaan ku dhahay guys, ka soo bax. Waad isgaranaysaa midaan la hadlaa. 50 tilaabo iska soo jar, adoo wax kalaa imaanaysaan ku dhahay, adoo wax kaloo isbuuc kuu dhamaana. Asxaabteeda quruxda badan, waan soo daalay, halkaanaan ku nasanayaa. Meeshaan quruxda badanaa intusayaa sug. Waa kanaa meeshaan, waa kanaa umada Ilaahay, meeshaasay wada imaadeen. Meeshaana maxay yeelay dadka ku wadana nasanayaan. Qofka soo lugay halkaa wuu ku nastaa, waqti wuu ku qaataa. Marka dee indhaha, day indhaha waxaa u roonaan ku dhahay biyaha cagaarka. Naftaada raaligeli ku dhahay, naftaada marad ka yargarayso oo kaligaa iska baxda oo waqti soo qaadata, waa mooraa wax kala noqonayso. Dee orodka aan sameeye khasaaro kuma qabo, dhidid yaraa kaa imaanayo, baruurta hawadaad ku cunaysaa.
Naftaada waqti la qaadatay, wax kaaga fiican malaa inaad naftaada waqti la qaadato. Dee waa kaa, asxaabteyda quruxda badan. Masha biyaha iska dadaawanaya, cagaarkaas iska dadaawanaya. Masha Allah, tabaaraka Allah. Maalin maalin waa iska fiicanta ciyaalka laga dhex baxa, banaanka u fakata. Bismillah, masha Allah. Ciyaalka aad tiraawayo, maanta anaa u baahan waqti, waa inaan waqti soo qaataa. Ilaa hooyaa ahay, waa daalana. Habeenkii hore uma seexda. Habeenkii waxaad seexanaysaa xilli dambe haddaa rabto, sida nadaafad ugu jirto, waxa uga shaqeyn, dhar laalaab ugu jirto, cunto ama aa karini ama wax samaynaysa, xilli dambaa seexani, cunugaa kuga xanuunsan kara oo xilli dambaa soo kici. Maxay tahay, subaxi hore uma hurdaysid. Hore waa inaa usoo kacdaa, ilmaha waqti kaa raba inaad la qaadato, quraac u samayso, cunto u samayso. Dee maalin maalin iska baxaan kule, hooyo, hooyo, iska bax, naftaada waqti lasoo qaada, soco. Waxaan ku dhahayaa, more aad cararta, more aad barta inaad naftaada keligaa la sheekaysan karta, waa more aad asaasay noqone. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Quruxdana waa xijaabka, waa kaade guys. Sawir ila gal aan taagana, waa sii cararayaa, cararkay kooma jooga, wax yaraan nasanaa waa, laakiin waa sii socon doonaa insha Allah. Asxaabteyda quruxda badan, weli waa socdaa, socodkii aan wadaan ku dhahay. Intaa hadda kaamirada aan iska jooji, wax badan wax badan aan soo socday. Qaladka aan maanta galaan in sheega guys, markaa baxaysa biyo qaado, ana camal ha noqonin, ha iska bixin. Biyo markaa qaadato waxaa kuu shaqeynaan ku dhahay dhididka fara badan oo kaa imaado. Walla hadda cabuurkayga qoyaan, dhididka kaa imaado wuu fiican yahay. Biyo badanaa cabaysaa, kabacdi biyo badan markaad cabta waxaa noqonaysaa adiga dhanbo inaad maxay ahayd, waxay biyaha waxay ku noqonayaan jawi deganaa kusii gale. Marka jawi deganaa biyaha ku geli, biyaha marka qaadata moora oonta biyaha sii cabee. Laakiin haddaad jeclaato inaad biyo laan buuxada rafaadaa gelay. Ani maanta oonka adduunka iska kii qabtay, alxamdulilah.